Khaatumo State waa guul, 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 guul weeye.
Sida Faysal Bootaanoo kale ma ahane iyo saraakiisha kuwa yararka waa bili'aadan lasoo khalday, Musabixi soo khalday, Muse Juudaan.
Waanu ka suganay dee in la aqoonsan doono, sababtoo halgan baan u marnay, rafaad baan u marnay, rafaadkana waxaan rafaad iyo dhib loo marayna dheeftiisa lama helo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi u aqoonsatay maamul goboleedka SSC Khaatumo, kaas oo ka dhashay dadaalo muddo 9 bilood ay wadeen dadka deegaanada SSC. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ayaa ka aragti dhigtay sida ay u arkaan aqoonsiga loo sameeyey maamulka.
Khaatumo State waa guul, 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 guul weeye. Waxaan idinkula dardaarmayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn inaad iska ilaalisaan wixii khilaafa, wixii khilaafa, wixii khilaafa iska ilaaliya, horay u socda. Waxaan idinkula dardaarmayaa Soomaali oo dhanna isu keena. Soomaali dadkii isu keeni lahaa horeyna isugu keenteen, maantana isu keena.
Aniga magacaygu waa Maxamed Faarax Xasan, waxaan ahay reer Puntland. Aad baan u taageersanahay dowladda federaalka aqoonsiga ay aqoonsatay maamulka cusub oo Khaatumo iyo madaxweynaheeda. Aad baan ugu hambalyeynaya. Dadkii hadda ka hor taageerada af iyo adinba u fidiyeyna waan ku jiraa oo odayaasha ahaa, reer Gaalkacyaan ahay. Aad baan u taageersanahay maamulkaas inuu meesha.
Waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo nimankii aanu ku dagaalamaynay meesha la yidhaahdo Laascaanood aanu ku dagaalamaynay. Su-aasha aan weydiinaya waxaa weeye, oo weliba haddeer soo dhaaranayo oo leh dagaal baanu qaadaynaa, waxa ay doonayaan horta inay noo sheegaan oo ay rabaan, waayo annagu dhulna kama haysanno. Waxa la abuurtay iyo annagoo ka aarsan karayno dili karaynay ayaanu faraha ka qaadnay oo xuduudyada ku ekaanay. Marka hadda iyagu bal waxa ay doonayaan inay noo sheegaan oo yidhahdaan waxaasaanu rabnaa, inayna yidhahdaan aad baan u jeclaan lahayn. Waxaanan kale oo rabaa inaan u hambalyeeyo maamulka cusub oo la dhisay oo hadda jira. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu noqdo mid guulaysta oo ku soo dabaala wanaag iyo sharaf iyo ma garanaysaa horumar gaarsiiya. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa madaxweynaha hadda dooran oo la yidhaahdo Cabdulqaadir Firdhiye.
Shaqeeyo ha ku raagto, taanu doonayno ku faraxsannahay. Taasi waa SSC. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa nimankii dowladda Soomaaliya, Xasan ugu sarreeyo, ku xigo Fiqi, ra'iisul wasaaraha, dhammaanteed waxaan u hambalyaynayaa arrintaa maanta ay Khaatumo SSC soo gaadhsiiyeen. Meel kastoo SSC ku nooshahay way hambalyaynayaan, waana ku faraxsan yihiin. Dowlad khayr qabta Ilaahay ha ka dhigo.
Maamulka cusub ee maanta looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya aad baan u bogaadinayaa, waa soo dhaweynayaa. Khaas ahaan mahadda Ilahay baa iska leh. Mahadda labaadna madaxweynaha waddanka, madaxweynaha qaranka Soomaaliya ayaan u dirayaa, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaarihiisa sharafta badan Xamse Cabdi Barre, iyo wasiirka gudaha Axmed Macalin Fiqi.
Dowladda federaalka khayr Allaha siiyo. Aqoonsigaa waxaan u arkaa aqoonsi jira inuu yahay. Xasan Shiikhna waa mahadsan yahay, madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Khaatumana waa iidsanahay isagana Firdhiye.
Aqoonsigaas waxaan u arkaa aad iyo aad baan u taageersanahay, waana loo baahnaa, wakhtigeedii bayna ku soo aadiyeen. Inkastoo aan ka jeclaan lahaa maamuladii hore oo dowlad federaalku inay mar hore aqoonsadaan oo iyagu ay meesha isdhigeen. Khaatumo State waa maamul u qalma oo maamulada hadda la aqoonsanaa sida Galmudug iyo Hirshabeelle iyo wixii iyo Puntland, Jubbaland. Waa maamul la eg oo aan ka yarayn xagga khariidad ahaan ama maam ahaan. Marka anigu waxay ila tahay wakhtigeedii waa la aqoonsaday.
Dowladda dhexe ee federaalka ah oo aqoonsatay maamulka Khaatumo baan halkan uga hambalyaynayaa 100%. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa dadweynaha halganka soo galay oo la yimi maamulkan la aqoonsaday, la yimi dhalinyaro iyo waayeel, jamaahiirta. 100% baanu halkan uga hambalyaynayaa.
SSC Khaatumo State maamulkaas in badan baa lagu soo taamayey, rag badan baa u soo dhintay, rag badan baa u dhaawacmay. Aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa madaxda dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku xejinayaa wasiirka arrimaha gudaha, ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Aad baan u hambalyaya dowladda Soomaaliya iyo intii dhammaan ka qayb qaadatayba.
Maamulka Khaatumo oo loogu dhawaaqay maanta waa u hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Sheikh, Xamse Barre, Fiqi wasiirka gudaha, dhammaan wasiirada iyo wasiir ku-xigeenka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya Muqdisho waa u hambalyaynaya. Ururka dowladda maamulka Khaatumo ee gobolka Sool iyo gobolka Cayn loogu dhawaaqay maanta waan u hambalyanay iyagana.
Dee guul soo hoyatay, waana midaanu suganay, waanu filanay in la aqoonsan doono. Horey waxaan u dhahnay dee colaad baa naas loo samaynaya, maanta nabaddii baanu naaskeedii shaqanaa. Waanu ku faraxsanahay, waxaana hambalyo u dirayaa dhammaan dadkan ka soo jeedo, ehelada iyo qoysaska iyo ehel dhammaan guud ahaan maamulka Khaatumo State. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa madaxda Soomaaliya, ugu horreeya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihiisa, ku-xigeenkiisa. Dhammaan waxaan u dirayaa, maxaan ku dhahday, bogaadin. Waanu ka suganay dee in la aqoonsan doono, sababtoo halgan baan u marnay, rafaad baan u marnay, rafaadkana waxaan rafaad iyo dhib loo marayna dheeftiisa lama helo. Waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa.